Barnaamijka Martida Mikrofoonka waxaa toddobaadkan marti noogu ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Madaxweynaha waxaan weydiinay su'aalo dhinacyo badan taabanaya. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dad laga qabtay maamulka Puntland, lana sheegay in dadkaas qaybo ka mida loo gudbiyey ee dalka Ethiopia. Welibana dhowr bilood ka hor mar waxaaba dhacday in maamulkiinu uu cambaareeyey dowladda Ethiopia oo inta Gaalkacyo timid dad ka wadatay. Arrintaas, madaxweyne, waa ay soo noqnoqotay. Arrintaas sideedaba horta maxaa maamulkiinu muxuu wax uga qaban layahay?
Cabdiraxmaan, anaga hardeer adagtiin anaga iyo raadiyahan Maraykanka oo VOA raggiina Soomaaliya ka shaqeeya horay isqoonsi baa dhacay. Waxaad buunbuunisaan weligiin dhibaato Puntland ka jirta oo ammaanka iyo ammaan darada Puntland iyo ku yeelata. Waan lai sheegay 27-kii bisha inaad soo wacdeen nin inin sheegta isim idinkoo aan xaqiijin, inuu mas-uul ka yahayna aan ogaan, kana mid aha dadkaas aan waxbaba loo dirsan oo shaqaalo dowladda ku aan jirin laga eriyay, inaad isim ahaan idinkoo buunbuunaya aada u wareysateen waxyaabahaas. Aad baan uga xunnahay, kumana xisaabtamin in muddo khilaaf ina kaa dhex galay. Dadka wakiilada halkan idinka ahana ay yihiin dad dhalinyaro ah oo aan mujtamaca xurmo weyn ku lahayn oo la qiimeeyo. Marka idinkaas arrintaas idinkaan eedina ka tirinayna. Meeshaan dadka degan waa dad Soomaaliyeed. Ereyga Soomaaliga ah laba micnuu leeyahay: muwaadin Soomaaliya iyo waa Soomaaliya ku hadlaan muwaadin Soomaali ahay. Dadka Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Soomaaliya kamid yihiin halkaa wada degan yihiin, in badan baa degan, magaalooyinka dhan waa lawada jooga, dad badan baa kusoo qaxay. Maamulkan Puntland intuu jiray 11-kii sano ammaanka dadka u yihiin ka ganacsada, ku nool, qaar qaxooti ku ah, ka shaqaysta. Dad kale oo af Soomaaliya ku hadla oo reer Soomaaliya aan ahayn oo kilika shanaad ka yimaadana way degan yihiin, oo iyagana waa loo ogolaaday inay si rasmi u deganaayeen. Waa nama warrabtiin, laakiin laga soo dhaweeyey inay joogaan. Macnaha dee kilika shanaad oo Soomaalidu ay degan tahay Ethiopia iyo halkan ay xuduudii leeyihiin, dhibaatana lagama filanayo.
Waa garta.
Laakiin halkaan kuu sheegayaa, meeshaan halaq mareen ma aha meel dad dhibaato ka wada degaamada aan dariska nahay, dowladaha dariska nahay iyo dadka Soomaalida ah oo tiro badan oo kilikaa degan qayb kamid ah oo magac qabiil jabhad ku samaysa inay halkan ka dhigato xarun ay ka duusho. Horena loogama heshiin, haddana ma aqbalayno, mana dhici doonto mustaqbalka.
Ma waxaad leedahay marka, madaxweyne, dadka la qabtay waa dad ONLF ka tirsan, si toos haddaan u abaaro?
Dadkaas waa dukumentigeeda hayna, xaqiiq weeye. Waxaa lagu soo tababaray Eritrea, safaaradda iyo Sanca bay soo mareen. Documenta waxaa lagu soo siiyey go home Soomaaliya inay yihiin. Dabeedna markii laga qaado interview iyagaa qirtay inay halkaas ka tirsan yihiin, halkaas yimaadeen, halkaana u socdaa.
Mar Waaya madaxweyne,
Halkana kama marra inay qalaada ka samayso.
waaya madaxweyne, laakiin dadkii Ethiopia ay ka wadatay Gaalkacyo oo weliba aad cambaarayseen, xaggee bay ku dambeeyeen dadkaas? Waxa si aan u fahmay cambaarayntu waxay ahayd inaad kolley aadan ku raacsanayn Ethiopia inay intay dal kale iska soo gasho dad ka wadato maamul weliba idinka hoos tago.
Meelna anaga qalad kuma raacayno, Itoobiyana qalad ku raaci mayno. Haddii ay ciidan soo galo magaaladayada oo dad muwaadiniina guryahooda ay galaan oo dhibaato ay ku geystaan, waanu cambaareynay. Ninkii waanu ku tuhunay inuu tusay guriga oo Booso ka yimi oo meesha geeyey oo isaguna rigilka shanaad ka yimi oo qabiilka laftigiisa ah jabhadda samaystay na waa xiran yahay. Marka waxaad leedihiin kii dadka dhibaato u geysta oo wax sameeyana markaan xiro, kii kale deegaanka dhibaato ugeysanayana markaan qaabano, mideera waa sax, kan kalaa qalada. Meeshan adeer maaha meel jabhada laga abaabulo, wixii la wadi jiray waayada state shakaas markaan hadda.
Waa garta madaxweyne. Marka ma heshiis miyaa jira oo u dhexeeya Puntland iyo Ethiopia oo ku saabsan in haddii dad ONLF ka tirsan oo Puntland ay yimaadaan aad u gudbisaan, iyana inay idiin soo gudbiyaan dad aad doonaysaan in laidiin soo gudbiyo?
Waxaasu waa siyaasadda dawladaha udhaxeeya. Marka anugu hadda rijaal ahaan kaaga hadli maayo, laakiin waxaan ku sheegayaa Puntland inay ahayn meel jabhada ka duulan inay ahayn.
Ugu dambeyntii waxaa arrintaas aan jeclahay qodob ku saabsan inaan kaa weydiiyo oo ah ninkii aad xirteen, Cabdilcasiis Afguduud, oo odayaasha ka tirsanaa, adigu isin ma ahayn aad tiri. Ninkaasi waxaad xirteen kadib markii uu idaacadaha la hadlay, VOA da ka mid ahayd idaacaduhu la hadlay. Maxaad aad ku haysataan ninkaas, madaxweyne?
Adeer, idinka waxaad dadka ka xulataan dad aan mas-uul meelna ka ahayn, magacyo beenana ku sheega. Ciddii aan u aragno inay khalkhal ka wado dalka, nabadgelyada waxgelinayso, ummadda been u sheegayso, abaabul wada, been abuur samaynayso, waa laga qabanayaa, waxaana lagu eedeynayaa wixii sharcigu qabo, maxkamaddaana la geenaya.
Waaya, waxaan jeclahay inaan qodobkaas uga gudbo qodob kale, madaxweyne, oo ah qodob ku saabsan Xorriyadda saxaafadda iyo Puntland waxayna la xiriirtaa uun hadda qof ama idaacaddan la hadla ama xitaa idaacado kale la hadlay ama mararka qaarkood wariyaal in lagu xiro. Hay'adaha u dooda xuquuqda suxufiyiinta marar badan maamulkiina waxay ku eedeeyeen inaad caburin ku samaynaysaan suxufiyiinta, si gaarana weliba madaxweyne adiga oo haysta dalka Australia ku noolaay oo og saxaafaddii xorriyaddeeda iyo qiimahay leedahay ayay ku eedeeyeen. Waxay leeyihiin waxaan filayna madaxweynuhu in maamulkiisu inuu intaa ka duwanaado. Arrintaa maxaad uga jawaabi lahayd?
Weel saxaafaddu adduunka sida xor badan tahay adduunka o dhan Puntland ma jirto. Maxaa yeelay 100 raadiyaa ka furan, 100 weriye oo wada caruura oo in badan irresponsible tahay baa jooga. 24-ka saac raadiyaashooda waa furan yihiin, way akriyayaan wixii markaa macquul ah. Mana jidho qof waajib leh, xuquuq leh oo aan waajibaad lagu lahayn. Suxufiyiinta raggaa ku sheegaysid waajibaadkooda ma yaqaanin. Waxaana ugu horreeya kuwa idinku aad ka xulateen halkaas. Ninka suxufiga waajibna waa xuquuqna waa leeyahay, waajibna waa leeyahay. Haddii xuquuqdii waajibaadkiisii ka tego laga rabay, haddii sharciga waa la geynaya, laakiin haddana cidaa xakumada ma jirto. Xuquuqda saxafiyiintu caadiga ah oo sidii warka ay u yahay u sheegaya, news hadduu yahay iyo hadduu comment yahayba, wixii adduunka laga ogol yahay oo kale etikada waafaqsan, balanced ah, waa ogol lahay. Laakiin waxa guriga oo nabadgelyada ka shaqeynaya suxufi uma naqaano. Waxaan naqaanaa qas abuur iyo problemkeen. Wadankan Soomaaliya maanta waxaa ugu weyna la ilaaliyaa waa nabadgelyada. Cidda nabadgelyada wax yeelaysaba waa la iska qabanayaa, sharcigaana la tigsanaya.